Salaamaya dhammaan SMC. Waxa socda waa waxaynu wada aragno, waa waxaynu filaynay. Gobolka Geeska Afrika laga soo bilaabo samayntii jabhadihii yeyda ahaa ee xarbul wakaalaha ahaa SSDF.
Waay, Maxamuud Faarax, taasi dibaan u dhigaynaa, taasi dibaan u dhigaynaa. Arrintan masaajidkaan rabnaa inaan ka hadalno, macnihii Sheekh Yuusuf Direed carruurtiisii oo laba u qaybsamay, dadna way gubeen masaajidka suufiyada way gubeen, ma arkaysa macnihii wahaabiyada ama salafigana waxaa weeye way dhiseen. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa masaajidka la gubay?
Walaal, horta masjid kii qur'aanka ku yaalay ee masjidu diraar ahaa ee suuratu bera, suuratu tawba uu Ilaahay inagu baray ee ahaa masjidulmunaafiqiin, ra'sulmunaafaq, wuxuu Ilaahay inoogu sheegay inay ahaayeen kuwa aan daahir ahayn oo kaadida ku weysaysta. Markii ay rasuulka yidhaahdeen kaalay noogu tukana, Ilaahay waa kii ku yidhi waxaa kaaga xaqnimo badan inaad aaddo masjidkii Quba ahaa iyo masjidu Qiblatayn, masjidyadii taqwada lagu aas-aasay. Rasuulku waa dumiyey, wuxuuna ka dhigay meel qashanqub ah, ilaa yowmuna haadana waa qashinqub. Dee hadduu masjidku kaa yahay, dee Nebiyullaahi Maxamed baa sidaa masjid u dumiyey. Haddana waxaa jiray Cumar binu Khadaab wakhtigiisii ayaa Camar binu Caas markii uu Shaam ka dagaalamayey yuu qaryo qabsaday, beerihii buu jarjaray, masaajid buu ka dhisay, yuhuud bayna ahaayeen. Ninkii waa soo tegey qaryada duqooda ahaa, Cumar binu Khadaab buu u yimid, arrintii buu u sheegay, warqad buu u qoray. Camar binu Caas wuxuu ku yidhi masjidka aad dhistay dumi, beerihii aad geedihii aad gogoysayna beer, dadka aad addoonta u qabsatayna sii daa, sharciga islaamkana waad ku xadgudubtay, waayo qaryo inaad dul degto ood Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu yeedhay ahayd, intaad qafle ku gasho ood qafaalato oo dhirtooda googoyso oo dadkooda bililiqaysato ood khaniimaysato, dhulkooda aad masaajid ka dhisto, dhirtoodana aad jarjarto, ma bannaana buu yidhi. Saasuu ka yeelay oo waa cadaaladda. Masaajidkan dee horta waxaa ka hadli kara sababta uu ku dhisan yahay masaajidka. Dee dadka Soomaaliyeed horta waa muslimiin muwaxidiin dhammaantood aynu ku naqaano in ay kelimatu tawxiid iyo salaada ogaan, soonka iyo sadaqada iyo la baxaan. Marka gubidda masjidkani ama dee waxa weeyaan uun waa masjid saldano, baadil baa lagu gubay. Ma aaminsanin inuu masjidu diraar yahay, ma aaminsanin dhul la boobay oo dee la qabsadoo dad ay lahaayeen oo la dhacay inuu yahay, ma aaminsanin. Marka caamo kutub wadata iyo baadilka oo aynu mar walba garab siino unbaynu ka samaysannahay haddaynu nahay Soomaali. Dee xaqa waynu naqaanaa.
Maxamuud Faaraxow, sheekada masaajidkan anaa haaya, waana sharaxay. Masaajidkan Sheekh Yuusuf Direed carruurtiisii ayaa ma arkaysa macnihi oo suufi ah Galguduud ku yaalla ayaa joogtay intaan la dhisin. Kadibna carruurtii ayaa qaybna waxay noqdeen salafi, qaybna waxay noqdeen suufi. Marka suufiga ayaa badan, nimanka salafiga ah macnihi meesha way wada leeyihiin. Waxay dhaheen meeshaan bakhaaraan ka dhisaynaa. Bakhaarkii iyadoo lagu ogyahay derbiyay wareejiyeen, masaajid unbaa la arkay minaaraddii. Marka mawliidkii baa balaayada bilaabatay. Mawliidkii marka la gaaray bay mikrofonka nimankii salafiga ahaa ma arkayse ka hadleen oo yidhaa waa bidco wax noocaasa. Nimankan iyaguna caradaasay u gubeen masaajidka ay u jebiyeen. Marka macnihii adigu aragtidaada iyo macnihii midda diiniga ah maxaad leedahay?
Waxa weeyaan waa baadil in la gubo, baadil weeye, waayo
In la gubo qalad miya? In la gubo qalad miya?
In la gubo iyo in la dumiyo iyo waxaasoo dhan, dee masjidka haddii meeshii masjidba ay noqotay oo dee Beytullaahi uu yahay, masjidka Ilaahay baa iskale, reer hebelle ma laha, qobolalna ma laha, waa masjid, waa Beytullaahi. Aayaad fara badan baa inoo sheegay wixii aan masjidkaa masjidu diraar ahayn iyo wixii aan masjidkaa ahayn masaajidda kale ah, dee Ilaahay baa iskale. Laakiin dee waxaynu ognahay hadda masaajidda Soomaaliya oo dhan inay dee yihiin masaajid kooxeed iyo masaajid ay dadku leeyihiin. Waayo masaajid waxa weeyaan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa sheegtay, aayado badan ku sheegtay, ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi ilaahan aakhara. Waa aayaddaas, aayado badan baa jira. Laakiin de hadduu masjid reer hebel yahay iyo hadduu masjid hebel yahay yaa arrin kale ah. Waa masjid xisbi iyo masjid laysku wada haysto. Waa kii Norway iyo kuwii Maraykanka iyo halkanaganba dee waxaa ka dhacday istawuu naclatalla calal majeerteen baa ka dhacday oo waa la furtay. Dee waa dalfurashada Soomaaliya ku socota ayaa dee macal masaajidii gashay. Marka waxaan u arkaa inay lamid tahay uun istawuu naclatalla calal majeerteentii oo kale uun Nairobi ka dhacday. Markii dambe Umal uu masaajidka kula wareegay iyo de waa sidaa un. Waxa weeyaan waxaynu naqaanaa dee masaajidda qabiil, masaajidka Daarood, masaajidka Hawiye, masaajidka Direed, masaajidka Suufiyada, masaajidka Wahaabiyada, masaajidka Salafiyada. Dee waxaani masaajidii Ilaahay ma aha, waa masaajidyo dad leeyahay.
Waay.
Soo maaha?
Laakiin ma arkayse, dadkan waa dad dhashay, walaala hal odayaa dhalay iyo xertiisii weeye. Ma arkayse haddii masaajid ay dhiseen, ma arkayse macnihii iyagoo salafi ah, masaajid si kale in loo maareeyo sooma ahayn? Ma in la gubaa suufiyada, ma inay gubtaa iyaguna?
Walaal, hadde waxa weeyaan eeg, sharcigii baa la garab maray oo sharcigii baa waxaa laga dhigay gacanka hadal. Marka
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax. Dhegaystayaal, daawadayaal, internet problem inuu soo galay iyo ma kale ah, qadka ayaa ka cuslaaday. Hadduu joogana wuu nagu soo noqon doonaa, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada way culus tahay sida ma arkaysa arrintan masaajidka macnihii Sweden.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.